Mid ka mid ah wadaadada mayalka adag ee saameynta badan ku leh dalka Indunuusiya ayaa lagu xukumay 4 sano oo xadhiga kadib markii uu qariyay macluumaad ku saabsan baadhitaanka xanuunka COVID-19, iyadoo lagu soo eedeeyay inuu faafiyey xanuunkaasi kadib markii uu qabtay kulamo diimeedyo ay isugu yimaadeen boqolaal qof oo kasoo qayb galay. Ciidamada booliska iyo milatariga ayaa aada u ilaalinaya maxkamadda xukunka ku riday oo ku taala bariga magaalada Jakarta, halkaasi oo saddexda garsoore ee maxkamadaasi ay ku heleen dembi ah in Sheekh Rizieq Shihab uu ka been sheegay natiijada baaritaankii lagu sameeyey oo lagaga helay caabuqa COVID-19, taasi oo ku adkaatay hay-adaha caafimaadka ee dowladdu inay ogaadaan dadkii uu la kulmay iyo goobihii uu booqday. Sheekh Shahaab ayaa xidhnaa tan iyo 13-kii Disembar ee 2020-kii. Hay-adaha ammaanka ayaa xidhay wadooyinka mara agagaarka maxkamadda, iyadoo kumanaan ka mid ah taageerayaasha Shahaab ay isku dayayaan in ay dhigaan banaanbax ay ku dalbanayaan sii deyntiisa. Booliska ayaa dadka ku kala eriyey sunta dadka kaga ilmeysiisa si ay u kala careeraan taageerayaasha wadaadkan, kuwaasi oo isku dayayay inay maxkamadda u dhowaadaan, waxaana la xidhay boqolaal ka mida oo diiday inay ka agfogaadaan maxkamadda. Wadaadkan ayaa hore ay dowladdu ugu eedeysay inuu jebiyey habraacyada lagu xakameynayo xanuunka COVID-19. Hore waxaa loogu ganaaxay inuu bixiyo 20 bilyan oo lacagta rubiga ah oo u dhiganta $1,400 kadib markii uu kulan dad badani ay kasoo qeyb galeen uu ku qabtay galbeedka magaalada Java. Wakaalada wararka AP ayaa qortay in Shahaab uu wajahayay dacwado ciqaab ah oo xidhiidh ah tan iyo markii uu kasoo laabtay dalka Sacuudiga bishii Noofembar, halkaasi oo ugu noolaa si dibad joognimo. Wardaamin CBA TV.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.